Mardada hal xaba ka dhacsan. Aryaaca kiciya. War wayaaca wayaacan. Ar walaa wayaacan. Yaaca yaaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, taliska daaquudka ah ee Muuse Biixi, Dhiigyacab Muuse Biixi ama Dadqal Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa maanta gabalbaas u dumay. Waxaad arkaysaan waa kaarayaashii, dabaabaadkii iyo gaadiidkii reer SSC, kuwaas oo dagaal culus oo jihaad ah kaga jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo saaka hirti waabari ay soo weerareen maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo weeraro argagixiso ah kusoo qaaday magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku laayeen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Walow dagaal militari oo ay kala hortageen ciidamada xaqudirirka ee mujaahidiinta ee reer SSC ay jab iyo sidoo kale ama kaag weyn ugu geysteen kooxda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo indhawaalaba ku sugnaa deegaanada gobolka Sool, islamarkaana Gooja Cadde iyo eriyadaas iyo Hotel Xamdi iyo kaag dhowaa, ayaa saaka waxay go'aansadeen, maadaama maantay ahayd maalintii qodobada loo madalsanaa in lasoo saaro shirkii maalmahanba loo fadhiyay garaadada, shalayna sii iclaamiyeen in maanta kulan la qaadanayo. Saaka aroortii ayay xabad soo bilaabeen, iyadoo diyaargarowgooda xalay iyo dhaqdhaqaaqooda laga war helay. Dagaal culus oo ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, dhowr jihana kaga soo qaadeen, ayaa kooxda Somaliland markaasi dadka shacabka ee gobolada waqooyi dhibaatada badan ku haysa waxaa loogu geystay xasuuq aan inaba caadi ahayn, iyadoo oo daawadayaal ay qirteen dhimashada 12 askari iyo dhaawac tiro intaa ka badan. Laakiin wararkaasi soo taraya ayaa waxay sheegayaan meydku inuu tiro beel yahay, dhaawacuna warkiisaba iska daa. Dagaal xaqdarraa oo ay ku qaadeen gobolkan oo wax ka yaalla aan la garanayn, maadaama ragga askarta ah ee weeraray gobolkan aysan u dhalan deegaanadan, islamarkaana xaasaskooda iyo guryahooda iyo hoyooyinkood meelo kale ay joogaan, ayaa waxay kala kulmeen wixii ay doonayeen oo ah cawaaqibka, iyadoo Ilaahay uu dulmiga naga reebay, islamarkaana uu xaaraan yahay qofka muslimka ahi inuu qof kaloo muslima uu dulmiyo amaba isku dayo in magaalo ay isku daydo magaalo kale inay masiir ay ayadu doonayso iyo rabitaan u gooniya ay ku qasabto. Taliskan ay horboodayaan odayaasha 80 jirada ah ee aakhiradooda inay ka quusteen u muuqanaya dhiigi cabiinta ah ayaa waxaa ku dhacay jab iyo anfariir. Sidoo kale arrintii ahayd inay baajintii ay rabeen, ay doonayeen in ismada dhaqanka ay markaasi go-aankoodii ay markaasi carqaladeeyaan, ayaa isagoo waxaa la sii daayay warqadihii saaka isagoo English ah, sidoo kale isagoo Soomaali ah ayaa la sii daayay, isagoo war-saxaafadeedana waa la soo saaray. Qodobada haddii aynu soo koobno nuxurka ayaa sidan u dhignaa. Waxaan caddeynaynaa in aanan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiisan aan markaasi kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddeynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad, tan iyo inta markaasi la dhammaystirayo ay ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shirweynaha wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo toos ay markaasi u hoos tagaan dowladda federaalka ah si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa markaasi qodobka farqadiisa labaad ee dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo shan aan dhaho, waxaan caddeynaynaa in aanan ahayn argixiso, deegaanka iyagana aanan joogin argixiso, balse aan nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardara ah ugu soo duushay, isla markaana waxaanu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankeena. Sidoo kale waxaanu markaasi iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Lix, waxaa la yidhi dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sana ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxa uu aqoonsanahay in uu ahaa xasuuq isirsifayn ah oo ku salaysan xasuuq isirsifayn ku salaysan, waxaana mas-uulka ah maamulka Somaliland. Islamarkaana waxaa caddaynaynaa in markaasi dilalkii qorshaysnaa ay la bilaabmeen imaatinkii Somaliland. Qodobada qaraar ayaa shirki maanta laga saaray. Okay, baaq ayaa la yidhi. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beeleysan ee la magac baxay Somaliland in ay xushmeeyaan rabitaanka iyo go-aanada dadka SSC ee Khaatumo ee ku salaysan nabadda, deris wanaagga, ayna kala baxdo ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la-aan ah. B, waxaan ugu baaqaynaa isimada, culimada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isxaaq inay ka qayb qaataan ayaa la yidhi sidii ay uga bixi lahaayeen.
Sida ay uga bixi lahaayeen ciidamada Somaliland deegaankayaga, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad daba dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ee deriska. C, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Somaliland ay ka geysteen 15-ka sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. D, shirweynaha ee beelaha markaasi SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay hadda wixii ka dambeeya si toosa ugala xiriiri doonaan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hogaanka lagu doortay shirweynaha, maadaama ay haystaan ogolaasho bulshada deegaanada Khaatumo ama SC. Gunaanad kow, shirka waxaa lagu doortay golo ka kooban 45 xubnood oo hogaanka rasmiga ah ee markaasi arrimaha SSC Khaatumo. Labo, waxaa soo dhaweynaynaa wadahadallo kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamada si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Saddex, qodobada kasoo baxaya shirka ayaa ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax laga bedeli karaa oo keliya kulan ay markaasi u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah ismada iyo cuqaasha beelaha ee gobolka SSC Khaatumo ee kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Waa tahay, heshiiskaas wadna go-a ayaa Somaliland lagaga dhuftay wadnaha, iyadoo ay markaasi Kaahin, wasiir Kaahin iyo kooxdiisa dhiigga inay daadshaan isku dhaarsaday ay magaalada Laascaanood dagaalkii kusoo qaadeen saaka, oo dhowr jeer ay kusoo qaadeen, kusoo noqnoqdeen, dhowrkii jeerba lagu jabiyey oo cashar loo dhigay. Gurmadyo kala gedisan ayaa Laascaanood soo gaaray oo beesha Dhulbahantaa afarta beenajaho miyiga iyo sidoo kale tuulooyinka iyo magaalooyinkaba ka imaanaya. Sidoo kale garaadka Ugaaryahan ayaa gurigiisa si ba'an ay u weerareen kooxda markaasi SNM aandhaha Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, dad shacab oo maata ayay xasuuqeen, hooyo iyo toddoba carruur oo ay dhashay guri ayay madfac ugu geliyeen oo halkaas ayay ku dhinteen, laakiin khasaare aad u culus ayaa loo geystay. Gaadiid badan ayaa laga gubay, gaadiid kalena waa laga furtay, waxaana markaasi loo dhigay cashir lama ilaawaan ah. Dhanka kale waxaa geeriyooday, sida xoguhu ay sheegayaan, mujaahidiin ka mid ahaa ciidamada garabka SSC Khaatumo. Si kastoo ay ahaataba, waxay dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iyo islaamka la yaaban yihiin iyo qof kastoo caqli leh, ummad ama beel intay beel kusoo duushay xoog ku haysanaysa oo dhahaysa weliba waxa aan rabno oo ah in dal kale kala gooyaad ku khasban tihiin. Waxa magaaladeenu ay masiir waa ayaa masiiridii ah. Nabadda kale oo ay dadkan haysteen male 15-kaa sano madax jabis iyo dhibaato iyo hoog iyo silac ayay ku jireen. Markaasi Hargeysa nabad baa laga noolaa, waa xaqiiq, iyo Burcayo, laakiin Laascaanood waxay ku noolaayeen madax jabis iyo dagaal qabiil oo laisku diro dhexdooda. Laakiin hadda waxaa moodaa shuushow bax inay dheheen. Dhammaan waxaa lasoo warinayaa inay gacmaha isqabsadeen, xataa kuwii Somaliland ciidamadii ay xisaabsanaysay inay xabadda maanta ay wax ka ridayaan, casharna loo dhigay, dagaalkuna ilaa iyo hadda uu soconayo, guulna ay gaareen oo magaalada laga jafay iyo eriyadeediiba kooxdii Somaliland, Hotel Xamdi iyo meelihii degnaayeen. Wixii warar kasoo kordha daawadayaal waanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaanu u rajeynaynaa, Ilahay uga rajeynaynaa xaqa inuu hiiliyo oo markaasi kooxda dulmiga wadda in uu garansiiyo inay dulmigooda la noqdaan, haddii kale uu jabiyo.